Madaxweyne shaqadis oo pending et amaba macnaha weliba aan karsanayn haddii aad ama mahad eliido.
Janankaani banaanka haddaa noo soo bixisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka ismahadiye, marka waxaana siyaasi way.
Waa mahadsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad 100% waa mahadsan tahay.
Siyaasadanana may way xarash iyo madax way. Marka haddii dan lakoolay lakoo dandeere, kadibna naga takiya laka dhaya kasteeda inta kasa fadheew.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeyna oo caadiya maninka barnaada jirtaan. Run ahaantii mar walbo may way manin suurtagalwayt in aniga marka sidan oo kale san fadheedo oo marka siin shaciyo amaba siinsa bandhigo wararka inta badan badnaa jirtaan. Marmarka qaar may badne, like haddii Ilaahay raali ka nagado, in wararka siinka bedelno keliya muuqaal, laakiin sidan haddaan an tabiyo inaan san tabina. Hasii ahaatee barnaamijka anigoo aan kada dheeradayn ayaa may rabe sidan la socotan 2 beri ama 3 beri ka hor may barahayna bulshada iyo baraha bulshada inta badan lakasa bandhigay warar oo markaasay lasla wada in General Sheegow Cali oo markaasay lasafakiyo lanfadooy maalinta berito ata berida laakiin lasamoodaydiya. Marka taasoo dadweynihii xoogaho eed anqasti. Horta General Sheegow Cali ay ahaay ninkan mar walba doosho maysan naqnaqdo. Ninkan may ahaay nin oo markaa sargaal oo sare dekreeda markaasay heer darajo madaxweyne oo lakasa magacaawi oo ahaay sargaal sare oo markaa Hirshabeelle ay oo dhinaca ciidanka. Haddaba inkastoo markii asaga maxkamad lasa saaray ayaa arintaas dekreedadaasayto laka been abuuri oo la dhahay wal uslasa suubsadii baa la dhahay. Inkastoo anaga hataa adeemo fara badanna meelasa bandhigni in social media walbadan markaasay sidii la magacaawi dekreedada sidii sambati magaaja iyo madaxdii markaasayto xilka asiga hayayti isagoo xilka ka wareejiyooyanba walaas dhanna been way haddii la dhaho kuli wixii dhan dadka san bandhigni ahaay. Ninkaasoo haddaba laka eeday ahaay in ciidan asiga angaar oo ilaaliyooyan ayaa laka eeday in ayaga qalalaasa magaalada Muqdisho kuwadan ka dhacooyan dadka mobaalida ama dadka jidka unroogsadooyan, taasoo markaa dadkii markii tooslanka eeday ayaa generaalkii toos malinyalan cabaari la weerari. Weerarkaasayto kabacdina markaasay generaalkii difaac ayaa suubii iska caawin jugdi weynga la geli, si foolxumo si sharaf dhac ayaa generaalkii meelilanka sibii. Habkii lanqabaday ayaa generaalka ahay in asaga rasaas in asiga ka dhammaatay oo iidanshe sidaasay lakasa qabaday. Marka anigu aan kala dheeradayn wali ahaatoba barnaamijyadaas iyo waa faahfaahsanyan buuhan kulli may ka jirana channelkayna higaga daysado korta. Marka su'aala meel yaalaya may atee generaalkan hadaladiisa sidii la socotan sanadkaasay xilligan markii la maraay waa bishii sagaaleede xiliyadan xili oo arantiskiisanayti ahayti 10 bilood hadda ka hor amaba Ilaahay kinronya 11 bilood hadda ka hor arantis eedii eeda baraha bulshadan qabad yahay helishee kuso toosi. Wararka ayaa sheegoyan sida hadda markaasi waryahan bandhikooy hadaladiisa.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulamo gaargaar ah ay ku dhex mareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaanada beelaha Jareerweyne ku matala golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Waxaana la werinayaa in kulankaas looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka dhex taagan. Si gaar ah xildhibaanada beelaha Jareerweyne waxaa la sheegay in madaxweynaha ay Villa Soomaaliya kula kulmeen, inta uu kulanka socdayna uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Waxaana xildhibaanadu laga dalbaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ku garab siiyaan arrinta Koonfur Galbeed. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanadu madaxweynuhu ay weydiisteen arrinta Jenaraal Shegow Axmed Cali ee ku aadan in ay soo deeyey ama uu soo fasaxo madaxweynaha. Waxaana loo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn, xilli xasaasi ahna la taagan yahay, generaalkana uu hadda ku jiro xabsiga, xukunkiisana uu dhammaysan doono iyo in kale inkastoo aanan la ogeyn. Haddana xildhibaanada waxaa loo sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in lasoo fasaxo. Wararka qaar ama xogaha qaar ee aynu helayno ayaa tilmaamaya In xildhibaanadu ay sheegeen in madaxweynuhu codsigooda uu ka aqbalay ee maalinta berrito ah lagu wado in lasoo deeyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, inkastoo arrintaas la sheegay in ay tahay mid uu madmadow ku jiro ee aysan macquul ahayn amba suuragal ahayn. Xildhibaanada waxaa si gaar ah loo weydiistay, sida aynu xoguhu ku helnay, in laga garabsiiyo amba ay ka garabsiiyaan madaxweynaha arrinta Koonfur Galbeed oo ay waa kasoo horjeestaan xildhibaanada Baydhabo ku sugan iyo guud ahaanba aragtida madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaantood ma wada kulmin oo lama kulmin madaxweynuhu xildhibaanada sideedda ah ee beelaha Jareerweyne kasoo jeeda. Keliya qaar ka mid ah ayaa Villa Soomaaliya uu kula kulmay, waxaana la sheegaya in xildhibaanada maqan ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ay u maqan yihiin iyo in kulankan aan lagu wargelin in madaxweynuhu ay la qaadan doonaan. Arrinta ugu weyn ee tuhunka uu ku jiro ayaa ah in xildhibaanadu ay kala hadleen madaxweynaha arrinta Sheegow Axmed Cali oo ah jenaraal ciidan oo kol hore ciidanka dowladda Soomaaliya oo gurigiisa inta ay kula dagaalameen ay kasoo qabteen, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi 10 sano ah, oo qaarkood ciidamadii isaga ilaalada u ahaana sanado xarig ah lagu riday. Waxaana sidoo kale jira rag ka tirsan ilaaladiisa oo iyagana dil toogashaha lagu xukumay. Haddaba kulankan madaxweynaha uu la qaatay xildhibaanada beelaha Jareerweyne ma ahan kii ugu horreeyey ee uu la qaato tan iyo markii la xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Tiro dhowr jeer ah sidani oo kale Villa Soomaaliya ayuu kula kulmay. Sawirada soo baxay waxa ay muujinayaan in kulamada xasaasiga ah ee dhexmaray madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada sideedda ah amaba qaar ka mid a xildhibaanadaas aysan markaasi lagu baahin barta gaarka ah ee madaxtooyada, inkastoo madaxweynaha kulamada ula qaato xildhibaanada iyo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu baahiyo amaba ay baahiso qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, arrintanna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Horta in Generaal Sheego warshe la sheego muhunyo, waayo xiliba may ahaytay in asaga social mediada dhan ba haysadaay. Dadka Soomaali baantoodana dadaal man yarayna, meel kastiya lugta geliyaayan, meel kasti madaga geliyaayan. Ana kamid ay ayaa ahaay dadka inta badanna ka hadala jiray, warbahin badanna ayaa ka jiran Facebooko, Ilaahay kinroonye, YouTube-kaynana meel walba ka jiran, ololo badanaa ka jirayti. Run ahaantii hataa madaxweynaha hataa naftarbiya saameyn weyn ku weeldhata. Haddii runta la sheego, ninkan xiritaanka asaga xiri iyo wixii asaga ama culeyskii asaga kulukulumaay dhanka shacabka asaga maanta hogaamiyoy. Hasii ahaatee hadda may la sheego, xildhibaanada asaga ka matalayan ee meela baarlamaanka ayaa codsi sanbandhigiden, kaasoo ah in Generaal Sheego la afiyo wana madaxweynaha afi doonyo sidii asiga lansafokiyo. Arrintan dad gaarjo ku fududaadeen yaa dhaha kuraadana maay wal ada uhuwayna oo macnaha banaanka kinkiyaalayna ma ahan in adiga ku fududaato oo baraha bulshada la wadaagto. Aan dhehe in adiga ku fududaato baraha bulshada la wadaagto ma eh. Hasii ahaatee sida hadda qofkan dhahooyo oo kale.
Jareer Weyne beriga farxadda oo faraxsan yahay magacaada bit TikTok maanta adda haysatid. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga garabkaadaa nahay, garabkaadaa ka duulaynaa, garab amarkaadaa ku duulaynaa. Inta shalay adaana gaarsiiyey, hadda adaa kaa sugaynaa midda labaad.
Madaxweynaha ayaa aan hambaliyooy wana aan mahad celiyooy. Adiga madaxweyne aan mahad celi, aan hambaliyey, dhib male, laakiin amaaw xilligii asaga shaqada waajib iyo gududowe. Madaxweyne shaqadis oo pending et amaba macnaha weliba aan karsanayn, haddii ada ama mahad celiyido marka ismahadiye. Marka waxaana siyaasi way, siyaasadanana may way xarash iyo madax way. Marka haddii dan la koolay lakoo dandeere, kadibna naga takee laka dhee kasteeda inta kasa fadheew. Marka run ahaantii in laka fududaado ma aha. Madaxweynaha in asiga ayaa mas-uuliyadan lahaay, shalayna asiga ayaa laku codsadaay, shacabkana mar walbow asiga iyaa marka midiyaha aan kada doodeen ka hadlaayan. Marka madaxweynaha aan marmarka qaar ma islee xiliyadan xildhibaanada Soomaali Bantuudu waxyaabaha asaga an daneeyoy may ahaay, sababta danan ley soo maaha. Ilan xilligaas madaxweynaga xildhibaanada dadaaleen, laakiin midiya hataa anugu makuma muuqanayna maylaka dhikaaya xildhibaanada ina iyo walbaan qabadoyna.
Ayaga iyo shacabka mataloon hata la iska diraay. Waayo miidiyaha hata si toos mankasa muuqdayna. Laakiin dadaal man yarayna. Waayo dad kale oo shacabka deegaamada ayaga markaasay kasa jeedaan ayaaba dadaaleen. Dadka Soomaali Bantuuda hata heer may la deerayna qoriyada qaar lakaga qaado, ciidamada qaar may waxaas dhan sheeni. Niyow, haddii Ilaahay laka cabsado oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh laka saliyo oo may way sunnadas la raaco, qof walbo Islaam aya oo dad hogaamiyooy maalin ayaa buunyo weere. Dadyow fara badanna buunyo weeri. Buun haddii inkasoyna may way maalina buunka wuub maanta maalinta weelka dhehe kasteed. Macnaha baybaay ati kastay safar meelilan badanaaya an bohoyt. Dadka dhangan sugoyt, una dhangan sugoyt. Haddii ada nin mas'uul Ilaahay koo dhike, danta kale fiirsato. Waa ina adiga danta shacabka adiga hogaamiyoyta ka shaqayta. Adiga taasa dankinka jirta. Haddii ada dantaasay ada mafiiriyow dhato, kollayn haddaba dhibaata ki haysata le nin mas'uul sare eyo oo maanta oo dadka ngafi dhibaatan qawayna yarya. Haddii beentay mudoytan nin kasta is ogyahay ad idaysadoy. Maanta feera dhuuriyoyta ama cudur ahaaye ama welwel ahaaye ama yacni dhib unba si in ahaaye kasteeda. Laakiin ma sheegadoy. Inta lakiinsi roogi lay. Balse may la fadoy. May la mbaahin ina USA ka hiro mee walaagi USA suubiyoy. Ma ka hirow. Dhuuni haay kaste dhuuni. Ko socde le. Ya. Kor socde le saale gud hawaalka gale kaste. War Ilaahay kinka absida. Nin kastoo bini'aadan qiyaano, asiga aakhare laku sugooy maxkamadda yoomal aakhara. Nin walba wali shaqaysade way. Suldaan ahaayo, madaxweyne ahaayo, wasiir ahaayo, xildhibaan ahaayo, ugaasa ahaayo, mutacalim ahaay, adig kin yaala taas kasteed. Inta wali shaqaysato le koo horeysahay. Ama dad qiyaan, ama dadka sifayla andhaqo andhag, ama adig kin taala wal ad suubsati le koo horeysahayo. Marka aniga barnaamijkay intaasaa kuso gunude. Dadweynaha inta badan idaysadooya may jeclaad lahay arrimaha qaar iyo aan ka fududaane. Inta may way mas'uuliyad ayaar ma aha, mas'uuliyadda may baahanta in la xildhooro. Marka kolley Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama waajibka wadanka saaran ha gududo ama han gudune, asaga ayaa inyaala kaste. Maalin le usuna kafanta laku duduube usun dhagaajiya, marka wali u shaqaysado inyaala faantana. Marka taasay waa nin walba waxay shaqaysadii way. Dadka qaar may dhahayana dadkan siyaasiyiinta hal mida laka arayhi maay dembi galaayaan la dhahay, kadib hajka iswidaayan. Hajka markii iswadan ma iska dhaadhaasiyana dembigii iyo galenga saska dhaqooyan. Bini'aadamna ninkii demba ka galo, ana koley sidii anaga ana culma ma eyo wararka ka heloy, Ilaahay ninkaas nin ifiyow ma aha. Ilaahay dembigi ada ka galo usi kin ifiyo usi ka gali, laakiin haddii bini'aadan insaan naf kale ada ka galo, kaas kasugooyle ah. Ila ninkan usuba ko ifiye sooma saaxiibow afi iyo musaama inaa ninka ku dhoowe. Laakiin aan wali rabi suubiye dembigiis iska dhawa raba hajka behe nasiibkaha qabta. Koley go'aanka ay inyaale Allah subxaana wa tacaala. Marka nin walbo waan may dhaha lahay koley la socode ee niyow adduunyo wetan ya aan kada dheerataan dhaha lahay ee nin walbow has ogaado. Insha Allah barnaamijkeena higa kuso gunude haddii Ilaahay raali ka naqdo. Shacabkana may ka codsaday in muuqaalada sidii horey ayaga daawadaayan man daawadooyan, waa in ayaga daawashadii badiyaan oo dadweynihii deersiyaan. Inkastoo caqabadooyin kula kulmooyin dadka oo milkiilayaasha Facebook ama midiyada leh ama sida YouTube-ka oo uleysni saarayan dhanka bulshadayna, ma raban in ayaga bulshadayna deersiyan muuqaaladii. Waxaas mayway xakameen oo ayaga markaasay noohayan ama nacaburyooyan way, balse may codsadaana in ayaga dadka marka sheeyarsho badiyan sidii dadkii hadaaya indiiray indiiro. Kolley taasna waa iga codsay haddii Ilaahay raalli ka naqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.